Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Nimankii Salmaan Khan ee Sanjay Dutt oo duubis wadaan filimka dabcan Hollywoodka ayaa waxaa laga soo qaada muuqaalo si fiican loo arkay dhankaas Sacuudi Carabiya ee joogaan. Ja waa bilaabay Carabta. Marka Salmaan Khan iyo Sanjay Dutt waxay joogaan Sacuudi Carabiya. Maalmo ka hor shaaca ka qaadan lacag fiican ay qaateen. Waxay dhankaasi Sacuudi u tageen filim Hollywood muuqaal kooban ay ku leeyihiin inay kasoo muuqdaan oo action iyo khiyaano ah. 17-da bishan Febraayo shooting uu bilowday ee IUIA Studio Company lagu magacaabo filimka maalgelinayo. Macluumaad badan lagama hayo. Baba of Bollywood iyo Bhai of Bollywood waa israaceen Sacuudiga markay tageenna. Hadda shooting ay ku guda jiraan. Waxaa laga soo qabtay muuqaalo Salmaan Khan iyo dabcan labisan iyo Sanjay Dutt sidoo kaleeto waxay duubayaan action iyo wuxuu yaala ma fahmi karo. Shabakada caanka Midday waxay leedahay heshiiskan wuxuu waa mid qarsoodi u dhacay filimkan Amerikaanka action iyo khiyaanada ahna. Waxaa la leeyahay waxaa la rabaa mashruucan uu ka gadmo guud ahaan markii la fish dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo Koonfur Aasiya, waana sababta lagu soo daray Salmaan Khan, Sanjay Dutt ay kaalimahooda qaadan doonaan. Haddana sawiro iyo muuqaalo aan lagu talagelin ayaa laga soo qabtay. Marka odayaasha shaqadii ku jiraan dhanka Salmaan Khan Sikandar u diyaarsan oo dhowaan laga soo bandhigay poster action packed movie ah Ciidulfidriga soo bixi doona. Sanjay Dutt asagana aflaan fara badan uu soo wada, Housefull 5 iyo Baaghi 4 iyo kuwo kale ku jira. Odaga nasiib wacanaan leenahay, laakiin labada oday sawiraa laga qaaday dhankaas iyo Sacuudiga iyagoo joogaan oo shaqada ku jiraan. Dhinaca kale, Randeep Hooda iyo Team Jaat waxay bilaabeen codeynta filimkan dubbingka ama dubbingka xilligii 10-ka bisha Abriil uu soo bixi doono. Sunny Deol waa baxay dhankaasi deegaanka Jhansi uu joogaa, filimka Border 2 duuba odaga. Shaqada filimkana waa gebagabo. Saa darteed director Gopichand Malineni iyo kambaniga Mythri Movie Makers iyo People Media Factory filimkan isna maalgelinaya waqti inuu ka luma rabaan. Team Jaat waa laisugu wacay, qof kasta waxaa le codeyntaada gal ee gudagal. This power action moviena Randeep Hooda laadar uu ka yahay, Vineet Kumar Singh ku jira kaalin qaadan doona, Saiyami Kher, Regina Cassandra, shakhsiyaad kale. Haddana waxaa la gudagalay, saaxiibayaal, dhanka codeynta. Sawiro kala duwan laga soo bandhigay. Mythri Movie Makers waxay leeyihiin Team Jaat waxay diyaar u yihiin inay 10-ka Abriil tiyaatarada qabsaan. Sawiradaas la soo bandhigay marka ayagoo tiimka isku imaadeen oo dhanka codeynta wadaa. Markii laga reebo Sunny Deol Border 2 aaday, xarfaanta kale nin walba codkiisu buuxina si filimkan usii diyaarsanaado. High quality action movie soo socdo, 10-ka Abriil oo filimkan soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rishab Shetty ayaa maanta waxaa la soo bandhigay Chhatrapati Shivaji Maharaj. Ma dhamaaday ase Ajay ku qaraabtay Chhatrapati Shivaji Maharaj? Cunigiisa hadda waxaa jira Vicky Kaushal, filimka Chhaava blockbuster waali noqday. Haddana Rishab Shetty ayaa soo booday, wuxuu leeyahay ana Chhatrapatiga halii banay markaygan jila arhindigana odaygan kama dhamaatay miya sheekadiisa? Waxay leeyihiin geesi libaax u ah, intuu libaax ka ahay doorow ahay, ayaga iska bumbuuninaya maahan, wax aan jirin meesha ku haya. 395 sana kasoo wareed ku dhaheen dhalashadii Chhatrapati Shivaji Maharaj. Saa darteed waxaan ku dhawaaqaynaa film ku saabsan dagaalyahalkeen reer Marathi, The Pride of Bharat ku dhaheen, sharafka ay ku faanaan India. Chhatrapati Shivaji Maharaj ayaa filimkan loo bixiyey. 21-ka Janaayo 2026 uu soo bixi doonaa. Sidoo kaleetana Rishab Shetty hogaamiye ka ah. Dhinaca kaleetana waxaa le boqortooyadii Marathi ayaa looga hadlaa iyo awoodihii ay lahaayeen. Rishab Shetty waa ninkii Kantara sameeyey. Haddana filim kale wuxuu qaatay dabcan tafaaful oo aabihiis leh waa asigana oo dabcan Maraatiga isku bumbuunin doonaa. Marka waa la yaabanaya, ma dhamaadaan miya ayaga Chhatrapatiyaasha? Maalinba qofa isaga saacsanaya. Haddana kana Rishab Shetty wuxuu le anaa la imaan doono, halii kala kiciyo 21-ka dabcan Janaayo 2027. Waa 2026 xitaa ma ah. Abow abow, intuu aadee gadaal dambe uu sii aaday. Nasiib wacanaan leenahay, ciwaanadu asigana uu qeyb ka yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chhaava. Chhaava ma hakanayo maanto Arbace ah, day 6 wuxuu qaatay maalin kaloo strong ah. Dhalashada Chhatrapati waa beenlowgii oo Maraatiga maanta. Saa darteed Maharashtra dhanba fasax ayaa ka jiray. Saa darteed 25% ganacsigiisa sar u kac ayuu sameeyey. Shiv Jayanti holiday ayaa jira Maharashtra, wax maanta shaqa aadaman. Hindidan waxaa waaye isbuuci caadi u shaqaystaan ma jirto, isbuucu fasaxa iska jiro. 33 crore, 31 crore ilaa 30 crore qiyaas haddii 31 crore ilaa 33 crore u badantay qiyaas ahaan maalinka dabcan lixaad filimka inuu keenay Chhaava. Saa darteed 197 crore kusoo xaray filimka muddo 5 maalmood ah, muddo 6 maalmood aan dhehe. Maalinka toddobaad oo Khamiisna wuxuu gudageli doonaa 200 crore laga bilaabo maalinta berita ah. Saa darteed marka filimkan waxaa le ganacsigiisa oo 197 crore ka badan uu soo xareeyay, 60% wuxuu ku xindaamaya ganacsigiisa gobolka Maharashtra. Marka reer Marathi iyo Bombay filimkan si weyn u garab taagan yihiin. Maalinta beritaan soo qaadanta xogta saxda, laakiin hadda waa qiyaasta xilli hore ah iyo Arbaco hore inuu qaataan soo qaadanaynin.
Dhinaca kale waxaan eegeynaa, saaxiibayaal, markii aan filino dhanka, waxaan ujeedaa Arjun Kapoor waxaa usoo baxaa film lagu magacaaba Mere Husband Ki Biwi. Toddobaadkan usoo baxa, taariikhda ee tahay 21-ka bishan Febraayo. Wuxuu leeyahay jaceyl saddex geesood waa shaleemada lasoo aaday, madaal dhamaystirna heli doontiin. Singham Again waa ka warqabnaa markuu sameeyey doorkiisii Danger Lanka lagu amaana laadarku ahay. Hadda wuxuu leeyahay Lanka ma matalay Qamar Jimi ihiye, waxaa matalaya ka dhawaajay nin laba dabcan hablood dhexda kaga jiro, jaceyl saddex geesood eh shactire. Wuxuu leeyahay kaftani madadaalo dhammaystiran, fadlan wuxuu leeyahay tiyaatarada imaada, filimkayga daawada. Filimkan goosgooskii laga soo bandhigo waa laga helay. Sidoo kale, saaxiibayaal, dabcan heesaha laga soo bandhigo waa hirgaleen. Rakul Preet Singh iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Bhumi Pednekar dabcan garab taagan. Arjun Kapoor wuxuu rajeynaya marka Mere Husband Ki Biwi inuu gadmi doono. Shirkadda Pooja Entertainment waa iska leedahay. Kulley Arjuno daawada dhe ama hayaa haliska dhaafa dhehe, jimcadan xugminta noqon doonta hindigan weji mala haddaa wax eber la imaadin la soco la laabay ku dhihi doonaan. Dhinaca kale odagii Balwaan ah wuxuu leeyahay filimka Kesari Veer intaan jilayay garbaha xanuuna. Sababta wuxuu dhahay waxaan wataa bahalka weyninka badan waa aragnay faaska ah iyo bruce ku dhex jiro alaabta Thor uu qaato kaleeto Hollywoodka uu watay. Teaserka laga soo bandhigay Kesari Veer wuxuu dhahay bahalkaas, wuxuu dhahay brucekaasaaba 15 kiilo uu dhahay aan gacanta ku wato, culays igu dilay. Sidoo kale dharka liigi galshana kaba sii daran uu dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay dagaalka seefaha aan gala tababarkan ku qaatay. Odagu wuxuu leeyahay anoo 60 sano sare u dhaaf haddana inaan waxaan sameeyo waxa ugu wacan uu leeyahay waxaan rabo dadka inaan tusow dheh da-da number inay tahay. Kesari Veer wuxuu soo baxaa 14-ka bisha Maarso sidaan ka warqabno. Sunil Shetty waxaa ku heliyay Vivek Oberoi araade Suraj Pancholi oo laba dagaalyahan ku matalayaan mandar Hindi lagu soo duulaa difaac lagu dhahaa Sambhav Temple mandar la dhaho qarnigii 14aad. Been badanaa kuwan Hindigana xise wax wadeen maanta waxay noo keeneen waa marar badan ka sheekaysan mandara la difaacaya dheheen. Vivek Oberoi kusoo duulaya ciidan wato. Sunil Shetty wuxuu garab siinaa Suraj Pancholi, dagaalyahan awood badan oo matalaa xoog badan. Marka buruska odaga u wataa baromada ku aragnay ama teaserka aan ku aragnay waaba 15 kiilo, garba xanuuna dila kolley. Wuxuu leeyahay marka inaan qeylsho guuxo waxaa ugu wacan waxaan rabaa daawadaasha filimka inay ka helaan. Kulley 14-ka Maars mar dheer waa arki doona haddii lasoo dhaweeyo iyo haddii laiska dhaafi doono. Dhinaca kale Pushpa 2 trending waali uu ka sameynaa barta Netflix iyo OTT-ga, sababta wuxuu hadda helaa demand waali ee shan luqad kale oo ajnabi ayaa lagu codeeyay. Af Hindi lagama hadlayo, Tamiil iyo Telugu luqadaha Hindi looga hadla ma aha. International languageska Netflix lasoo gelshay ayadoo lagu codeeyay. Waxaa kamid ah Netflix marka ku dhex jirta Pushpa 2 waxaa ku daawan kartaa gebi ahaanba isagoo luqada Brazil lagu codeeyay, waa iska Portuguese laad iska dheh, Indonesian lagu codeeyay luqada Indonesianka ee Polish ayadoo lagu codeeyay, Spanish lagu codeeyay, luqada Thai ayaa lagu codeeyay iyo English subtitle uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay dad fara badan ayaa soo dalbadan Pushpa 2 af Hindi kaliya iyo subtitle marabna dheheen. Marka luqadahaas lagu codeeyay Spanish iyo Portuguese iyo Polish iyo af Thai iyo waxaas iyo Indonesian iyo waxaa leeyahay week week ka dambeys Netflix waxay kordhinayaan luqadaha kala duwan ee filimkan lagu codeynayo si caalamka meel kasta looga daawado. 3 saac 44 daqiiqan wuu soconaa Pushpaga lasoo gelshay barta Netflix. 14-kii bishan ayaa lasoo geliyay. Ilaa hadda waxaa leeyahay wuxuu ka digi la'yahay top 10-ka ilaa iyo 20 dal ayuu dabcan waxaa leeyahay tan iyo markii 9-ka bishan February lagu soo fasaxay ilaa iminka top 10 waa ka digi la'yahay sida muuqato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay filimkan wuxuu maraa, saaxiibada qiimaha badan, ee 21.8 milyan oo saacadood ee la daawo toddobaadkii ugu horreysay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay hadda wuxuu maraa marka la fiirso wadarta guudne ee haddii la dhaho watch time hourskii 13.6 milyan ayuu dabcan maalmaha ugu horreysay sameeyay. Haddana wadarta guud 21.8 milyan oo watch hours uu maraa sida shaaca laga qaado. Isla markiiba super blockbuster barta Netflix dabcan ka noqday Pushpa 2 oo ilaa hadda laga quusan lahaa hadalhaynta ciwaanadana qaadanayo barnaamijkeena aan kusoo qaadanin. Dhinaca kale Akshay Kumar filimka uu soo waday Kesari 2 wuxuu leeyahay ninkii ahay daawadayaasha qiimaha badan waxaa iskale Karan Johar producer-ka ah shirkadda Dharma Production. Wuxuu dhahay kan wuxuu noqon doonaa mid kamid aflaanta ugu wanaagsan ee daawadayaasha ay keli doonaa. Kesari qayb wuxuu u sameeyey 2019 oo super hit ahayd, qof kasta ka helay, laakiin Kesarigaasi kan way kala duwan yihiin. Kesari chapter 2 kan wuxuu ka hadlaa nolosha qof iyo xilligii la joogay Hindiya iyo gumeysiga Ingiriiska ay ku jireen, howlahaas uu ka hadlaya. Marka Kesari chapter 2 iyo Kesariga hore shaqo iskuma lahan. Hadda waxaa leeyahay mar Karan Johar wuxuu sheegay filimkan soo baxay 18-ka Abriil. Sidoo kale uu ku weheliyay actorka R. Madhavan, gabadha lagu magacaabo Ananda, gabadha ii sheeg magaceeda, gabadha Ananya Panday kaalinteeda qaadanaysa. Wuxuu dhahayay waa mid kamid a filimada noogu wanaagsan historical period ah, hubanti ahaan wuxuu dhahay daawadayaasha ay ka heli doonaan. Isugtooda idinka arki doontay Karan Johar kolley filim kasta amaane, laakiin waqtigan sugan doonaa wixii xaqiiqa ah waa laisla joogaa. Saaxiibayaal akhyaari, intaas idinka dabageenayay. Bal qodobadii aan soo qaadan midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Wax kale baarbaarama arkaya daata qodobaa jiryaan ka tegayn horta intaas soo gabagabeenin. Ha qodobkan waxaa waaye ninkii qodobkan markaan soo qaato wuxuu noqonaya, akhyaari, markii aan firino ninkii Ram Charan ahay directorkiisa Buchi Babu Sana oo Ram Charan 16 u sameynaya, wuxuu dhahay kan wuxuu noqon doonaa One of the best movie oo Ram Charan uu sameeyey. Wuxuu dhahay sure shot blockbuster, anaa idinka hubo dhahay kan blockbuster waa ka jiifta. Taageerayaasha Ram Charan wuxuu dhahay niga jabka ka qaadeen. Game Changer wuxuu dhahay waxaa ku iloobi doontiin Ram Charan 16, oo sidoo kale Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka tahay, shakhsiyaad badan ee ku jiraan, filim aad iyo aad loo sugaa, shaqadiisa socoto. Sidoo kale Buchi Babu Sana hal filmna hore u sameeyey waa Uppena oo blockbuster ahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay filimkan dabiiqada sanadka inuu soo bixi doono, shaqadana ay socoto. Ramna wuxuu dhahay comeback waali ayuu sameyn doonaa. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.